Qodista ceelbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday shacabka ku nool magaalada Baraagaha Qol iyo qurba joogtooda. Inkastoo aysan helin gacan kale oo kala qayb qaadata, haddana waxaa lagu guulaystay in biyihii ceelbiyoodka dibadda la keeno, wallow ay shaqo badani u harsan tahay weli ceelbiyoodkan. Haddaba odayaasha deegaanka iyo waxgaradka ayaa qayladhaan u diray maamulada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana wakaaladda biyaha Puntland ee Baasaweyn, waxayna ka codsadeen inay shaqada inta dhiman u dhammeeyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn noo ah inaan xarigga ka jarro ama furo ceelkii muddo fara badan lagu taamayey oo dadka deegaanka, iyadoo runtii marar badan la sameeyey qayladhaan ku saabsan ceelbiyood, kuwaasoo loo qayladhaaminayay hay-adaha dawligaa sida wakaaladda biyaha, hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulada hareeraha ka jira magaalada Baraagaha Qol. Nasiib darro runtii hay-adahaas iyo wakaaladda biyuhu waa ku guuldaraysteen inay dadka deegaanka oo muddo u cabanayay ay u qodaan ceelka ceelbiyoodkaas oo runtii muddo fara badan baahi fara badan nolosha bini'aadankuna sida aynu ognahay 75% waa biyo. Sidaa darteed waxaa Ilaahay mahaddii ah inay iska kaashadeen ganacsato deegaanka iyo qurbajoog ka soo jeeda isla deegaanka Baraagaha Qol oo ay isu taxallujiyeen ama u guntadeen inay qodaan ceelkaas oo ay geliyeen kharash fara badan oo ilaa iyo 120,000 oo dollar ah. Ilaahay mahaddiis weeye maanta in biyihii laga soo saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii iyo maxaanku yidhahdaa qurbajoogtii iska kaashatay hawshaas. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa maamulada wakaaladda biyaha iyo dowladda federaalka ahba inay ka qayb qaataan waxa kaga aadan oo dhiman. Hadda matoorkaas biyaha lagu tijaabiyey ama lagu soo saaray iyo bamka waa matoor lasoo amaahday ama meel gaara laga soo qaaday. Waxaan ka codsanaynaa wakaaladda biyaha ee Puntland iyo maamulada kale ee deriska ah ama hareeraha naga xiga iyo dowladda federaalka ah inay matoorkii iyo agabkii kale iyo haamihii iyo gurigii la dhigi lahaa matoorka iyo wixii facility ah oo looga baahdo ceelkaas inay ka qayb qaataan insha Allah baan ku boorinaynaa.
Antii maanta waxaa sharafti noo ah inaannu isugu nimaadno xarigjarka ceelka Baraagaha Qol laga qoday ee lagu qoday isku tashi. Run ahaantii cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay kambeni, hadday tahay qolo jaaliyada oo dibadda jirta, hadday tahay dadka jooga deegaanka, cid kasta oo ka qayb qaadatay marka ugu horraysa waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Mar labaadka waxay tahay run ahaantii waxa weeyaan ceelkaasu maanta waa la qoday, wax kale oo u raacaa ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay darar, wuxuu u baahan yahay haamihii biyaha loogu shubi lahaa, wuxuu u baahan yahay motoor, wuxuu u baahan yahay daynabo, wax kasta oo ceel doonayo ayuu u baahan yahay. Marka waxaanu maanta halkan uga qayladhalaaminaynaa cid kasta, hadday tahay wakaalad biyood, hadday tahay maamullo, hadday tahay hay-ado, cid kasta oo wax nooga qabanaysa oo ah ciddii dadka taakulayn lahayd. Muddo badan baa loo qaylinayey, cid kastaannu u qayladhaansannay, hadday tahay maamul, hadday tahay hay-ado, cid wax nooga qabatay ma jirto. Laakiin maanta isku tashi baa lagu qoday. Waxaannu rabnaa waxa dhiman in run ahaantii sida ugu dhaqsaa badan naloo ku qabto oo ceelkaa looga jawaabo baahidayada.
Kabacdi aad baan u faraxsanahay inaan isugu nimi munaasabadan xarijirka ceelka maanta laga qoday Baraagaha Qol. Meeshaan joognana waa Baraagaha Qol. Maadaama waqti badan oo abaara soo noqnoqday, biyo la'aan ka jirtay waddanka, jaaliyadaha ganacsatada iyo deegaanka waxay isku tashi ku gaareen inay ceel macaan dadka loo qodo. Biyaha ceelkan waddankan biyaha macaan waddankan biyaha macaan aad bay u fog yihiin oo waxa loogu tegey meel hoosaa loogu tegey. Kambanigiisu waa ku guulaystay alxamdulilah inuu biyo macaan soo saaro. Waa kaa maanta waa la istaaray, biyo waa laga soo saaray, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabadkii kale, wax badan baa dhiman. Faanoole fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay waasooyinka xooluhu ka cabbi lahaayeen, waxaa loo baahan yahay daarihii ceelku baa ceelku wuxuu yaallaa, bisaa aragtaan ceelku bannaan cidlaa uu yaallaa, dabayshaa ku dhacaysa. Waqti waddankana wax ka jira dhicisku inta birta loo soo jido baktiyaa. Waxaan doonaynaa ciddii wax naga kala qaban karta baan wax uga baahannahay, sida dowladaha, hay'adaha iyo jaaliyadaha.
Ciddii wax ku darsanaysa waa loo baahan.
Maxamed Faarax Waare, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.